Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamayaa, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay afur wanaagsan. Intiina afurtay waa wada afurnaa umaleynaa meel walba la jooga maanta. Afur wanaagsan, walaalayaal. Ilaahay Ramadaankan Ramadaankiisa kale kheyr ha nagu gaarsiiyo. Kanna Ilaahay inta nooga dhimana Ilaahay hanoo fududeeyo oo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo barako hanooga dhigo. Caawa waxaan halkan usoo galay, baryahan oo dhan waxawaaye warkii iyo hadaladiiyaa bateeno. Wadankii waxaa ka socda waa la soconaa, waad ujeediin. Run ahaantii way i dhibaysaa waxyaabahaas oo dhan. Shacabkuna wuu dhiban yahay. Hadba afar ninoo ayagu isu jeedaana isku kor qabsanaya. Maxaan ku dhahaa, 91-kii, wixii 91-kii baa haddana socdaan u malaynayaa. Ilaahay oo istaajiyo oo joojiyo ma ogiye, wax walba Ilaahay xaggiisay ka qoran yihiin. Laakiin anigu waxaan u dirayaa baaq dadka. Horta hore waxaan u digayaa hurinaya colaada, gudbinaya, maxaan ku dhahaa, qabyaalada iyo qabiilka iyo xumaanta iyo dabka hurinaya ee raba in magaalada Muqdisho gubato oo xag iyo xaggaba layskaga gamo. Walaalayaal, waxaad ogaataan, waxaad isku haysatiin bes kursi yaraad isku haysatiin. Kursiga meesha uu yaallo waad garanaysiin, yaa kursiga meeshuu yaallo waad garanaysiin, qofka ku fadhiya waad garanaysiin. Haddaad rabtiin waa raadsan kartiin, waad taqaaniin meesha aad joogtiin. Laakiin maahan inaad qoryo la iska turiyeeyo oo guryaha la dumiyo oo shacabka dhibaateysan ee ayagoo Ramadaanka ku jira la dhibaateeyo oo la laayo, ama maxaan ku dhahaa, xataa xag maskixiyan loo dilo. Maalin walba dad xabada laga kor ridayo, yaa bilaa macne. Nimanka waxaa sameynaya, ku shubanaya qalbigooda waxaas ku shubanaya, yaa waa rag dadkoodii ilmahoodii banaanada u jiraan, jaamacado u dhigtaan, iskoolaad u dhigtaan, yaa baabuurtooda xataa qaar wataan, guryo uga dhisan yihiin wadamada qurbaha, gudaha ay uga dhisan yihiin. Maxaa ahaayeeto, qarashyo dad kale soo siiyeen wata, intii ay joogeen qarashyo kale aruursadeenna haysta, bangiyadu u buuxaan. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed 75% ilaa 80% waa dhalinyaro. Wadanka ayaan la gubin, dhalinyarada ayaan la mustaqbal tirin. 30 sano aa nala dhigay bilaa mustaqbal, yaa 10-kii sano ugu dambeysay waxaa moodbaa hadba wax inay isa soo bedbedelayaan. Intii ka horeysay maanan jirin. Yaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaalka hala joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta mehe wiil kuma wiil baa ku dhinta mehe wiil kuma dhasho. Wiil oo 30 sano lasoo korinayay, yaa markuu maanta bilaa macno u dhinto, yaa wax muhiima ma ahan. Bal nin walba oo ilmihii waad leedahay, ilmaad leedahay, ilmahaaga 30 sano markaad korinaysay oo bilaa macno lagaaga dilo ama xabad wiifaysa meelay ka timi ay ku dhacdo, yaa 30 sano oo kale cunug aada dhashay xataa ma arki, maba gaaraysidba. Marka wadanka hayaan la gubin, dhalinyaro ayaan la isku dirin. Dadkani meel ma kala jiraan, waa walaalo, waa dad ehela. Magaalada Muqdisho waa magaaladii hooyadii wadanka waaye iyo aabihiiba, anu baan dhihi karaa. Waxaan idin leeyahay magaaladan yaa la gubin. Dadka gadaal idinka soo riixayo, cadowgiinu maanta wuu farxayaa, ogaada. Hadda kuwii ka naxayaan sheegayaa wadanka inuu wadanka inay leeyihiin kuwa aaminsan ee jecel wadankooda ee dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Kuwaas waxaan u sheegayaa, cadowgiinu maanta wuu farxayaa, cadowgiinu aada buu u farxayaa. Wuxuu u farxayaa dad awalba ku necbaayo cadow kugu ahaa, laakiin saaxiib iskaga kaa dhigaya. Markuu arka maanta adoo is ololinaysid, gadaal buu ka qoslayaa, yaa. Marka walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo. Ragga waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta isku sheegaya, waxaan la hadlayaa culummada iyo maxaan ku dhahaa xildhibaanada iyo maxaan ku dhahaa ciidamada xoogga. Shacabka ha loo turo, shacabka yaan la laynin.
Magaalada yaan la gubin, magaalada yaan la gubin. Colaad waxba ma keento, colaad waxba ma keento, walaalayaal, colaad waxba ma keento. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ha laga shaqeeyo, ha laysla hadlo, ha laysfahmo, walaalayaal. Dagaal waxba ma sheegayo. Please, dadka yaan la laynin, shacabka yaan la laynin. Shacabka xabadda lagu dhexgamayo oo xabadda lagu wiifinayo oo meel walba lagu ololinayo ha la joojiyo. Waa lais ogyahay yaa xabad haddii la tuuro, xabaddu ninkii loo waday in loola tago asagoo taagan maogiya kuma dhacayso. Waxa ku dhimanayo ay ku dhacaysa waa shacab ilmo leh oo dad waaweyn leh oo dad yaryar leh. Dadka banaanbaxayana waxaan uga digayaa inay joojiyaan oo ay ogaadaan in la isticmaalayo. Yaan laydin isticmaalin wadankiina intaasa soo ilaalinayseen, yaan laydinku kor baabi'inin. Haddana 30 kaloo sano oo hoos baaba-day yaan hoos gadaal idinkugu celin. Haddana 30 sano oo kale ha ka yeelinina, please. Yaan dadkan, anu waxaan la hadlayaa dhalinyarada, anu ma garanayo dad waaweyn. Dadka waaweyn ee ayagu xumaanta buunbuuninaya ee dhahaya maxaa ahayd waxbaan bedelaynaa, waxaad bedelaysiin ma jirto. 30 sano aad wax soo bedeli lahaydeen. Walaalayaal, joojiya, joojiya dadka aad isku diraysiin, shacabka aad xabadaha ka dhex tuuraysiin. Waa bishii barakeysnan, waa bil Rabadaan, dadku waa sooman yahay, wuxuu u baahan yahay wax in la taro. Yaa dadka gadaal laga soo riixayo oo xoolaha wadamada kale kasoo qaatayo oo cadowgoodu soo biirinayo. Waxaa arki, waxaa maqli jira, waad aragteen historyga, dadkii madowga ahaa ee la gadan jiray ee la gudbin jiray. Waxaa la yiri kuwa dad ugu xiga markii kuwii wax gumaysanayay, waxaa laleeyahay hebel dadka intaasoo qof soo kaxay, intaasoo qof keen, intaasoo qof uu keenayaa, lacag baa la siinayaa, haddana soo gurbaa laleeyahay, keen kuwo kale. Waa fahamtay? Kuwii dadkiisii wey wuxuusaa u gaday, marka maskaxdiisii baa la gatay. Marka ha noqonina dad la gatay. Ogaada wadanka inaad leedihiin, wadanka inaad leedihiin oo inaku aanu leenahay. Ogaada dadka ku dhammaanaya meesha in dadkeenii yihiin, shacabkeenii inay yihiin. Yaa walaalayaal, idinku dagaal haddaad rabtiin, please, magaalada naga kala baxa, banaanka isla taga. Bacaadka ma jirino markii dagaal qofkii rabo inuu kula dagaalo, bacaadkaa la isla tegi jiray, soo maaha? Bacaadka isla taga, banaanka kala baxa magaalada, magaalada kala baxa dagaal haddaad rabtiin. Laakiin shacabka dhexdiisa yaan la isku dagaalin. Villa Soomaaliya qofkii u socdow waa taqaanaa meeshay ku taalo, meeshay ku taalo waad garanaysiin, ordo taga. Laakiin shacabka dhexdiisa iyo guryaha lagu dhimanayo intaa la tootoosinayay, 10kii sano ugu dambeysa la tootoosinayay, fadlan ha nalooga daayo xabadaha iyo bamyaalka iyo waxa la wado wado. Fadlan shacabka ha loo turo, shacabka ha loo turo. Dhalinyarow, dhalinyaro, waxaan la hadlayaa dhalinyarada, please, please and please, iyo dagaalka joojiya. Dagaal yaan laydinku sirin. Nimanka idin dirsanaya ilmahoodii ma joogaan, lacagahoodii iyo waxoodii banaanaday u joogaan. Yaan laydin maranin, yaan laydin isticmaalin. Qofkii nimankaas hadday rabaan, nimankaas oo Villa Soomaaliya jooga ha tagaan, ha u tagaan meeshay joogaan, waa yaqaanaan, waa fahamtay? Laakiin ha isku daynina inaad idinkoo qof kale u jeediin dhankay idinka jira inaad xabado iyo hobiyayaal u tuurtiin. Shacab baa ku meesha degan, ogaada, oon dowladna ku jirin, shaqana kulahayn, xamaalata ama qotalyoomkooda maalintii siday u raadsan lahaayeen, maxaa ahaayeto u kalaha ama hadday rabaanba haysanin. Waa waqtigii bisha Rabadaan ee dadka la caawin lahaa, la badbaadin lahaa. Waa fahamteen? Waxaan leeyahay oo kaleeto, Aljasiira waxa waaye waxay faafinaysaa bad picture. Wallaahi gurigeena afar telefoon iska dhaaf, guriga netka ah waxaa inta telefoonan dislike iyo ka sameynay iyo maxaa la dhahaa reportka aan ka sameynay ma malayn kartid. Walaalahayga qaaliga Soomaaliyeedu, annagu yaanan isku jeesanin. 91-kii wadankeena wixii dumiyey iyaysa dumin. Haddana Farmaajo isagana waxaan ugu baaqayaa, walaalow ama madaxweynuhu sooma ahayn, madaxweynow, fadlan Waxaa tahay madaxweynihii aan dooranay ood og tahay sidaan kuugu soo weli madaxweyneheenii baa tahay. Ma dhihi karo madaxweyne soo ma ahayn. Of course madaxweynea weli noo tahay, because mid kaloo ku bedelo weli ma hayno. Waa fahamtay? Of course taana apologize baan ka dhiibay ah, because weli ma hayno mid kale oo noo kaa bedela. 2 sanaa la yiri waa lagugu daray. U faker, labada sano dadkii kuugu daray waa inay haddana ka hadlaan oo ay go-aan ka gaaraan in labadaas sano ay sii socoto rabsho, inay badato oo wadanka weliba magaalo madaxdii ay dhibaato ku jirto. Ma ahan Xamar, waxawaaye dhiig baa ka socda markasta. Waan ka xumaadaa, ciil baa iga qabta mar walba, waa aada baan uga murugoodaa. Haddana maanta waaba laisla quman yahay, waaba lais hor socda ayagoo xabado wata, qababababababac. Ilmo yaryar maskaxiyan ay xataa u xanuunsanayaan. Ilmahaas maxay baranayaan? Xabad baa laga korridaya every day. Walaalahayga Soomaaliyeed, joojiya xabadda, shacabka yaa nala kalaynin. Aljasiira soo maahan? Aljasiira dislike. Soomaaliya waanu is naqaanaa. Dhigu markuu kaco waxaan isku noqonaa hal. Dislike waan arkay hadda meeqa kun baan sii maray, waxaan intaasaan sii maraynaa, milyankiyaan kusii soconaa. Maxaa ahaayeeto, waa in dislike lagu qabtaa, unsubscribe laga sameeyaa, report loogu daraa, commentiga kaba waxaan ahayn ha usoo tuurinina. Hal iska celiyo waxa oo raba inay bad picture 91-kii dib noogu celiyaan oo bad pictureka naga bixinayo. Ma fahamteen? Annaga aan isjeclaano. Qofkeena khaldan ama qofkeena aan diidanahay si cilmiyeysan oo siyaasadeysan ha loola xaalo, laakiin ma ahan in xabada inta la qaato layska tuuriyo. Gabdho yaryaroo waxaan arkaya hadda xabado isku xirxiray. Wallaahi annaga reer hebel baana la yiraahdayo, halkan baan saasnaa, xabadihii waa qaadan. Reer baadiyayaal bilaa macnaa inay yihiin halkaasaad ka dareemeysaa. Uneducated ah, weliba uneducated. Meeshay iskool ka baran lahaayeen, wax ka baran lahaayeen, jaamacado baran lahaayeen, wadanka wax u qaban lahaayeen, cilmi u baran lahaayeen, waayo waqtiga saacadaas ay xabado isku xirxirayaan. Ay leeyihiin ragga iyagina waa kuwan, ragga iyagina waa kuwan. Raggaasina wiilasha yaryarka oo dhalinyarada wadankaa u baahan, dagaal uma socdaan, dagaal ha naga gelin wiilasha. Adiguna gabare, gabdhow, waxaan idin leeyahay walaalayaal, ordoo diinta barta oo wax barta oo iskoolaad gara oo wadanka wax kale u qabta oo businessyo iyo caafimaadka iyo nurses iyo dhakhtaro iyo waxbarta intaad xabado isku xirxiraysin oo wax qabyaalad iyo qabiil idin qaadayo. Wadankan waa la wada leeyahay, wadankeenii waaye. Qabiil ka dhex baxaya iyo qabiil meel kale ka aadaya midna ma jiro. Ilaahana wada siiyey oo nagu wada abuuray. Yaan laydin, waa laydin bedelay, bedel waxbaa laydinku shubay. Iska daaya waxyaabaha laydinku shubay, wax fiican maahan. Wax ka wanaagsan barta, wax barta, wax wadanka wax u taraya oo dadkaaga wax u taraya oo diintaada wax u taraya baro. Intaad qori inta qaadatid wiilal yaroo oo wadanka ubixi wadanka oo wadanka wax u tari lahaa oo wadanka ayagu ilaalsan lahaa, aad xabado iyo dagaal ugu baaqaysiin. Marka waxawaaye Soomaalidana intaasaan iyadan ugu baaqaya, gabdhihiina intaasaan ugu baaqayaa. Fadlan dislike ha laga dhigo nimankaas Aljasiira laleeyahay iyo qof kastoo isku daya sidii ninkii gaalka ayaanti dhaweytay oo Ruushka ahaa oon dhulka dhignay. Sidaasoo kale waa inaan unit noqonaa. Wixii nagu soo xadgudba, wax kaloo dee ilaan dhiig layska daadin maayo, laysma hortaagne. Haddaan is hortaagnaan lahayn wax kale noqon lahayd, waa lais yaqaanaay. At least waa inaan maskaxdeena iyo faraheena waa inaan kaga ciil baxnaa, waan iskaga celinaa. Dhulka waa inaan dhignaa. Dislike, unsubscribe-ka iyo commentiga oo kabaha iyo waxaas usoo qora haddaa rabtiin waxba usoo, laakiin dislike iyo reportka ku waala, ku waala, ku waala, ku waala. Markaa kheer baan idiin rajeynayaa. Wanaaga ha laga shaqeeyo, wanaaga ha laga shaqeeyo. Fidmo yaan la baafinin, fidmo yaan la boonbooninin, walaalayaal, yaan la boonboonin.